Waa Hawiye ku shaqaynaya. Eeg, bal waxaad eegtaa wasiirka arrimaha guduhu waa Hawiye, waa Hawiye. Ka sirdoonku waa Hawiye iyo madaxweyne weeye. Wixiiba waa Hawiye. Kii ciidanku waa Hawiye. Ka boolisku waa mid Axmed Madoobe keensadayoo isaga boolisku de macna ma lehe. Ka militariguna waxa weeyaan waa adigu waa tan Muuse iyo ta Muuse iyo tu Xasan dhisan iyo ta Hargeysa ka dhisan, ma isku eega, waa isku mid, waa isku mid weeye. Bal eego, qalinka u qaata, waa isku system weeye. Iyo waa ninka ku shaqaynaya madaxweyne la moodayo. Waa wixii Ilaahay intuu mar dhaafiyey qarankii Soomaali, Ilaahay mar dhaafiyey, haddana lagu soo celiyey. Markaan Ilaahay kuugu aanu inaad kacdid laga aanu ku doonayn, dad iyo adduuntoona kuma siiyo. Waayo Xasan baaba Ilaahay ku soo celiyey, Xasan ayuu Ilaahay ku soo celiyey. Ciidankii dhammaayee lasoo tababaray intuu kala diray uu yiri mal Xasan oo hadlaya eega, mal Farmaajo oo hadlaya eega. Inaadeer Xasan markuu hadlo wuxuu odhanaya amba Eritrea ha ugu tago, amba Turki ha ugu tago, amba Gadar ha ugu tago, ciidamo lagu tababarayo. Wuxuu odhanayaa waxaanu haynaa ma jirto, dowladdeenu waa tamar daran tahay, tamar baynu sugayna. Berigii horena intaasun buu lahaa. Waa isku siista Muuse isagu, waa laba gaajaa weeyaano, cid dharginaysaa ma jirto. U malayn maayo garaadadaa tegey ee dhibta intaa leega la laayay, carruurtoodii la qaxiyey, maatidoodii la laayey, ee intaa loo geystay hagardaamo, ee magaaladoodii la burburiyey, ee la yidhi mid laydinka reebi maayo, waa laydin jarayaa oo dhulka laydin amba waa laydin marinayaa amba waa guuraysaan amba lagu yidhi, ee maanta u tageen madaxweyne moodeen, u malayn maayo inay kala imanayaan farxad. Midhkaa iga gunta imisay guri daawan soo intaasi daawan maysaan, ku qora meel. Farxad kala iman maaya, sababta oo ah waxaanay kala imanayn dee waa hawiyeysan yahay, maaha madaxweyne, waa systemkii Ismaaciil Cumar Geelle. Markaa Ismaaciil Cumar Geelle laga amar qaadanaya. Muusena wuxuu la wareegaalay siduu doorasho u qaban waaye, uu dalkii yaraa ula meeraysanaya. Waa waxa weeyaan waa Ismaaciil, kanna Ismaaciil baa iskale, kanna Ismaaciil baa iskale. Markaa ha ka sugina inay farxad kala yimaadaan. Horta u malayn maayo inay farxad kala imanayaan, sababtoo aan waxay u tageen madaxweyne maaha, waa Xasan Dhareer weynoo ciidanka la doonaya uu dhisayo, ciidanka la doonaya inay dalka xoreeyaan, ciidanka la doonaya inay Soomaaliyadii la caadiga ahayd soo celiyaan, ciidanka la doonaya inay argagixisadii dabar jaraan, ee niyadda iyo mooraal ku dagaal galaan la doonayo ayuu niyadda ka dilaaba. Waxa uu iminka qoraana waxa weeyaan waa Hawiyo. Laba cisho halkan lasoo ereeriyaa, 2 cisho ayaa halkan lasoo ereeriyaa. Dabeetana wuxuu odhanayaa lacag lama hayo, kii lacag doonayo imikaba lama hayo, iska tag. Ciidan buu tegayaa meel la tababarayo oo dowladii naftu kaga baxday oo dowladiina caawinayso, ay ciidan dhisayso, ayuu ciidankii niyad xumaan buu la tegaya, odhanayaa wax lama hayo, dowladeenu way tamar daran tahay, waxa la cunayaa ma jirto, mushaahar badana laydin siinaya ma jirto, $30 baa qaadanaysaa buu odhanaya. Waxaas madaxweyne waa ciidan la doonaya dalka inay dalka ka sabata bixiyaan la doonayo, waxa haysta inay ka saaraan baa la doonaya. Maxaa ciidankii iyagoo naftuba aan nafiba ku jirin bay meesha tegeen? Dabeetna waliba reerkooda iska qabanay. Meel shantii 7,000-dii ee ciidanka ahaa ee Xasan Sheekh odhan jiray ciidankii waa la iibsaday, waa la gatay odhan jiray, ee Eritrea lagu soo tababaray, maye, nin walba reerkooda waa qabta.
Sababtoo ah ciidan tababare ma doonaya. Jabuuti baadna ogolaynba. Jabuuti ma ogola, Ismaaciil ma ogola. Ismaaciil muxuu ogol yahay lagu shaqaynaya? Ismaaciil muxuu ogol yahay? Muusena Ismaaciil muxuu ogol yahay buu ku shaqaynaya? Xasanna muxuu Ismaaciil ogol yahay ku shaqaynaya? Marka waa mee dalka xaguu jooga? Waxaase ma madaxweynaha markaa dhareerkaa ka daaye, Ilaahay igu ogi, dhareerkaasaa uga daaye. Madaxweyne maaha, wax loo taga maaha, laakiin haddana dan baa odhanaysa maadaamay magacuun sitaan. Ilaa imika Soomaaliya waa gogodo. Imika Hawiye waxay leeyihin waxaa gobol baanu ka dhiganaynaa, maamul goboleed baan ka dhiganaynaa Muqdisho, maamul goboleed baan ka dhiganaynaa bay leeyihin. Marka caasimadii Soomaaliyeedna cirkaa laga dhigantay. Marka cirka ha loo sawiraa, la yidhaha waa cirka, caasimadii Soomaaliya waa cirka ha la yidhaah. Ilaa wax kaloo yaalla ma jirte, wax kaloo yaalla ma jirto. Waxaanu leenahay madaxweyne haddaad tahay, inuun madaxweyne haddaad tahay, inuu Ismaaciil ku qabin haddaad tahay, haddaanu Ismaaciil Cumar Gelle ku qabin, Xasan Dhareer Weynow, waa inaad badbaadi aad magac Soomaaliyeed madaxweynehay sida tahay, yaad sida tahay, waa inaad badbaadisaa dadkaa maatida ee magaaladoodii la burburiyey, ee dadkoodii la laayey, ee la qaxiyey, ee dhibtaasoo dham haysatay, iminkana la dul fadhiyo ee laleeyahay waanu idin rarayna, waa idin tirtiraynaa laleeyahay. Haddaad madaxweyne uun tahay, haddaad inuun xishoonaysid, haddaad inuun aad madax magacun doonaysid, magacna ma doonayside, xawayaan xawayaan ku dhalay caadifadda Daahir Calasow buu ku shaqeeya. Ma madaxweyne Daahir Calasow caadifadiisa ku shaqeeya iyo hooleyba ayaa wax loo tagaa, iyagoo Ilaahay ku baxnaaniyo bartooda ayaa hartigooda ayaa dhaami lahay inta Xasan u tegayeen. Wallaahi waxaa dhaami lahayd oo bilaahi waxaa dhaami lahayd iyagoo jooga, iyagoo joogaa dhaami lahayd, iyagoo jooga bartoodii Ilaahay dikriga ugu haya oo Puntlandtooda iyo hartigoodaas bartaa waxaan ku Ilaahay ku baxnaanaya ayaa dhaami lahay. Xasan u tageen u malay maay garaadkii wacna Garaad Jaamac inuu farxad kala iman doono, inuu farxad kala imanayo ilamaha inuu farxad kala imanayo. Waxaan leenahay waar inuu haddaad xishoonaysid, waar inuun haddaad magac leedahay, inuu Xasan inuu ku qabo Ismaaciil Cumar Gelle waan ognahay, inuu aadna Muusashaano Ismaaciil Cumar Gelle ku qabo waan ognahay. Halkan yar noo daa horta annaga giraanta yar ee saaqiliisanka ee halkan annaga taa ku kala baxayno, iyadoo taasi warkeedu waa laaban yahay. Inta dambena annaga aasayna, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi annaga aasayna. Car doorasho yuu qaban Muuse, annaga aasayna intan. Laakiin reerkaa yar ee intaasoo bahal isku dul, intaasoo jin dagaagay dul fadhiyaan, ee godkaa yar loo qotay, ee la doonayo wixii kale waa laga mariyey oo dadkoodii waa la laayey, waxaa la doonaya ina garaadada la laayay la doonaya, ilaa magaalada wax kale kumay hadhin. Inkastoon ugu hambalyeynayo ciidanka xaqudirirkaa ee waraabayaasha yeyda ka durkiyey meeshii madaafiicay kasoo tuurayeen ee godka geliyey, waan ugu hambalyeynayna. Sababtoo ah waxaa lagu nasiibinayay in magaaladii caruur iyo maati iyo waxa intii la laayay ma intii kale way ka baxdeen. Waxaa lagu nasiibinayey inay garaadada ina mid la yidhaa inay ku nasiibiyaan garaadada ay laayaan bay doonayeen. Madaafiicii wax kale looguma soo ridin magaalada, may ciidanka ku ridaan meel walba ciidankaaga joogay. Cabdimadoob ay ka wada baqayaan oo kaynta ku jiray ayay ka wada baqayaan. Maxay magaalada Laascaanood masaajidada Ilaahay iyo ay ugu soo ridayeen? Waxay ugu soo ridayeen wax kale maaha, waxay doonayaan inay qarxiyaan, inay dilaan bay doonayaan garaadada. Laakiin nasiibka Ilaahay dee xagee Ilaahay baa badbaadinaya, adeero meelay ku jiraan garamaaya, Ilaahay baa gacantooda ku badbaadinaya. Go-aankoodiina way gaadheen. Waxaan leenahay Xasanow, aday kugu xidhanta malaama madaxweynaad noqon oo madaxweyne Soomaaliyeed baad noqonoo.
Gobolkaa yar adigaa badbaadin doona. Ciidan usoo dirtaya Madowga Afrika usoo dirtaya, maamulkooda oo dhistaya oo tiri waar taageera iyo wixiiniba taase dhista magaalada gobolkiina waa ictiraafe tiriya. Intaaba waa lagaa sugaya. Waa bilad ambaad isku xidhaysid oo waxaad noqon madaxweyne Soomaaliyeed ayaad noqon, amba waxaad noqon doontaa islaanta saddexaad ee Muuse ku xigta oo Ismaaciil Cumar Geelqabaad noqon doonta. Labadaasaa isberber yaalla, miduun qaado Xasan Sheekho. Amba madaxweyne Soomaaliyeed baad noqon oo reerkaa yaree la burburiyey, la qixiyey, magaaladoodii la burburiyey, iminkana la doonaya 14-ka garaada Ilaahay usoo reebay iyo 33-ka intaasaabay hayaane inay intaa la dilaaba la doonaya, intaa in la dilo ayaa la doonaya. Inkastoo nagu hambalyeynayna inay reer weyn ka dhasheen oo Ilaahay ciidan ay usoo gurmadeen oo la badbaadiyo, mabay noolaadeen bari hore cuni lahaye, layn lahaye. Awooddoodiina waa kuwa geliyey godka, kasoo bixi waaye. Ard ka soo bax Muuse, godka ka soo bax godka. Kolba laba gaadhay oo Jabuuti ku soo siisay baad Garxajis tususaysa, ood Hargeysa madaxtooyada sidaa aad ag marmarinaysaad Garxajis tususaysa. Kuwaana annagaa kaa qaadayno saan uftada kaa gelinayna, isagoo loo leeyahay uftada kaa gelinayna. Ku biyacab, ku biyacab. Xasan Sheekhna waxaan leenahay reerkaa yar u soo madaxweyne waa kuwa maanta garaadadii kuu yimi. Weliba waxaa ku yimi garaadkii ugu sharafta badnaa iyo garaadkii gudnaa hawshiisu wada, laakiin Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil baa kuu yimi. Amba madaxweynaad noqon doontaayo waa talin oo madaxweynaad noqonaysa. Marka madaxweyne iminka Soomaali Maxamed kuma aqoonsana madaxweyne wax garanaya, lagu adeegsada lagu haysta. Ma waxaad noqon doontaa madaxweyne taliya, amba waxaad noqon doontaa islaantii Ismaaciil Cumar Geelle saddexaad ayaad noqon doontaa? Oo haddii aad magaalada aad tiraahdid, aad garatid magaaladaa yar inaad tahay, inaad madaxweyne u tahay, aad garanaysa Dhulbahanta reerkaa yare la laynaya inaad madaxweyne u tahay, Ilaahay hadduu ku tuso ood garatid inaad madaxweyne tahay, aada reerkaa yare badbaadisid, ciidan usoo dirtaya iyo dhistayaaba maamul goboleedka oo u dhufataya shaamadda, labadaa haddaad samaysid miduun madaxweynaad Soomaaliyana nin dhisaya wuxuu qabanayabaad, nin aan ku shaqaynayn caadifadda yaree caynkara ee Daahir Calasow meelahan wadwado kula yimi. Waxaa haddaad ku shaqaynahayn madaxweynaad noqonaysaa. Marka kii Soomaali ururinayey ayaa noqonaysa mar haddaad reerkaa badbaadisay. Dareen madaxweyne haddaad leedahay, reerkaasaad badbaadin doonta. Garaadada kaala iman doona, garaadada kuu yimi ayaa kaala iman doona, farxad bay kaala iman doonaan oo adigoo dhisay maamulkoodii iskarab taagay. Muuse yidhi waaryaa kala bax godka yar intaad haba intan aad ku soo urursay meesha aad ciidanka usoo dirtay Madowga Africa. Haddaad usoo dirtid markii iminka Soomaaliya loo soo dirayay Madowga Africa, dee dhibta Laascaanadu haysataa may haysan Soomaaliya, may haysan. Reer dhan oo la doonaya la tirtiro Soomaali laguma arag adeer. Markaa waxaanu ku leenahay madaxweyne Xasano, magacaad sidatidaad madaxweyne aad sheeganaysid haddaad ka dhigtid reerkaa maanta aad maamul goboleedkeeda aada u dhistid madaxweyne, waxaad noqonaysaa bilada habasito. Weliba inta soo socotana madaxweyne maad noqonaysa haddaad reerkaa badbaadisid. Haddaad ciidan aad tahayd, aada ciidan soo kala dhex dhigtay Madowga Africa laynoo ogoliyaa, amarka ay ku shaqeynayaan. Ile furii Soomaaliyaad sidatahay, furii Soomaaliya ayaad sidataa. Dhowr iyo 30 sano ka hor buu luma, iminkaa la keenkeenay. Haddii sidii u lumaqnaan lahaa ciidana kumay timaadeen, madaxweynena laguma yidhaahdeen, Xamarna meel iska dunsan bay ahaan lahayd oo halkaas lamaba aqoonba. Ya.
Haddaad bilad haddaad mar intii furihii yaryaraaye Soomaaliya intaa lasoo korinaya, maadaamaad caawa haysid garaadadaa iyo reerkaa yare la marinaya, haddaad tiraahda ha la mariyo oo arrinka Ismaaciil Cumar Geelle aad ku shaqaysid oo ha la mariyo aad tiraahdid, dee Muuse waxba ma dhaantayn. Islaantii Ismaaciil Cumar Geelle unbaad, islaantii Ismaaciil Cumar Geelle ayuunbaad arrinkii unbaad fulinaysaa. Ismaaciil madaxweynena ma tiid, markaa madaxweyne ma tiid. Waxaanu leenahay Ilaahay markaa madaxweyne Soomaaliya ha u keeno. Dee haddii kale horta maamul goboleed bay noqonaysaa Muqdishe, caasimadana cirkaa laga dhigo, cirkaa laga dhigo caasimadana. Waa cirkaas unbaa inoo caasimada, maadaama Hawiye leeyahay in caasimad meesha ka sheekeynayaan. Waar halkaa ka dhigta caasimadan, halkaasaa laga dhigayaa. Nin tuulo walbana iyadaa madax, iyadaa Soomaaliya way kala wada tegaysa. Marka waxaan leenahay reerkaasi gurmadkaa maanta lagu soo mooday, sanadka dhan la leynayay, sanadka dhan aan kuu iman, sanadka dhan aan mar keliya caawimo kaa helin, mar keliya aan kaa helin gacan hadal xitaa wanaagsan kaama helin, kaama helin oo dhiirigelina kaama helin. Waa in la wada hadlaa, waa in la wada hadlaa, waa in la Muuse Daaquud baa garanaya wada hadal, misagaa garanaya Daaquudku? Ma Muuse Daaquud ma hadal buu garanaya? Way hadli lahaayeen. Ma Muuse hadal garanaya? Muuse hadal ma yaqaano, sababtoo ah moobilka waxaa ku jira Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaa lay leeyahay doorasho qabo ayay leeyihiin oo way igu soo adkaatay. May ha yeelin, may doorasho ma jirto. Ismaaciil baa soo wacay, haye halkay maraysa, maxaa la yidhi? Caynka commission muxuu yidhi? 9 bilood ahaa ma jirto dhe, xeer baan keenayaa dhe. Eeg, Ismaaciil baa halkan ku jira, Xasanna halkan Ismaaciil baa ku jira. Ya budhubadhaa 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 unbaa soo akhriyaysa. Iminka bare waxaa hadlayay ra-iisul wasaarihi waarmal iminka wuxuu yidhi waxaan doonaynaa Maraykan. Maraykan muxuu? Maraykan waa intaasoo state, waa intaasoo state, waa madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ayuu yidhi. Waxaas ku hadla madaxweynaha Maraykanku iyo madaxweyne ku-xigeenku waxay ku wada shaqeeyaan dastuurka Maraykanka, ku wada shaqeeyaan dastuurka u yaal bay ku shaqeeyaan. Soomaali ma dastuur bay taqaanaa Soomaali? Tusaale ahaan ba kasoo qaad mal Muuse, ka soo qaad madaxweyne ku-xigeenka Saylici. Muxuu Saylici qabtaa? Muxuu qabtaa? Iminka bareeg, iminka ra-iisul wasaaraad xukuumaddii wasiiradii adaa shirinaya, adaa go-aamadii soo saaraya, hadhow qofka madaxweynaha aad ula tegtid, laakiin meeqaan baad leedahay aad wasiiradii halkan kusoo fadhiisanaad tahayd aada guddoomisid? Waa dastuurkaa ku siiyey Soomaaliya. Laakiin ra-iisul wasaare malaa garanba mayside, haddaad madaxweyne ku-xigeen noqotid irbad soo dul lama geliyo, lagu dhiibi maayo. Mal Muuse Saylic, mal Muuse un ka soo qaad, meel kaleba ha ka tegin, bal Muuse iyo Saylic isku eg. Saylic muxuu qabtaa? Halkaas ku ooya, wuxuu leeyahay ma aniga waxba layma siiyo, waxba halkaas ku ooye, waxba looma dhiibaba. Mal mid kale ka soo qaad, Puntland tag, Axmed Karaash muxuu qabtaa? Waxba ma qabto, wax loo dhiibaa ma jiro, gurigu iskaga jooga oo iskaga qayira. Saylicina waa saas si leeg, waayo dastuur waxaba waxa gacanta ku qabanaya madaxweynaha ayaa gacanta ku qabanaya. Iminka markaa dee Soomaaliya eegtid, Xasan Sheekh ma guddoomiye wasiirada, ra-iisul wasaaraha guddoomiye. Markuu ra-iisul wasaaru noqoy ra-iisul wasaare ku-xigeenka, markaa waa waxa weeyaan waa wax isku dheeli tiran. Laakiin Maraykan haynoo geyne, Maraykan qawaaniintu isku shaqeeyaa oo madaxweynuhuna xaq buu leeyahay, madaxweyne ku-xigeenku xaq buu leeyahay, laakiin Soomaali baynu nahay innagu, Soomaali baynu nahay. Soomaali maxaa iminka Saylici, wallaahi Saylici guriguu isku xidhaa, Ilaahaygoogii halkaasuu habeen maalin dhaweyd ku ayuu lahaa anagu waxana nalama siiyo, aniga waxba ma qabto, aniga waxba layma dhiibo, aniga Halkaas ku calcalaya. Dee waa runtiisa, waxba looma dhiibo, yaa u dhiibaya? Markaa ra-iisul wasaare, waar ma horta waslada laguu dhiibay maba shaqaynaysee? Wixii markaad garanaysid baad ku shaqaynaysaa. Mar haddaad wixiiba garanahayn adiga, Ilaahay baaba Xasan Sheekh uu kusoo doorto markuu mid isagii ka daranoo dhareerku saa u daadinaya keensaday. Wakaa baleeg madaxweynihii Farmaajo, Xasan baa ka siyaasad roon, sababtoo Xasan wuxuu keensaday mid dareerku saa uga daayo ya oo dhareerku saa uga daayo keensado ka daran isaga, laakiin ka daranu, laakiin wadan karayo, inakeen uu odhanayo waar inakeen oo dabeetna iska dabagelaya weeye. Farmaajona intuu libaaxii eriyey uu Xasan Khayre uu maqlay Deni iyo Axmed Madoobe intuu maqlay siyaasaddii la heleen ayuu noo keenay masacageley meel ku naban naban nabanoo gaajaysanoo gebigeedu meel isaa u qaninta diidaysa ayuu noo keenay. Xasan Khayruu bedelay, wuxuu noo keenay abeeso masacagal xun qaadhayo gaajoonaysu noo keeno. Dhab markiiba kii dee aynu la afgaran waayeyba, madaxweyne qaniinayba ya madaxweyne waa kii qani, markii dambena waa kii alla yaa hawiyaaya yidhi. Eeg, ninkaasoo kalea la keensadaa. Markaad doonaysa inaad shaqaysid, mid dhareer kuga daayo waa inaad keensata oo ku maqlaya. Aad oranaysa war dhagaxa jiidh oo dhagaxa jiidhaya, war Axmed Madoobe xidh, Axmed Madoobe odhanaya wallahi waan ku xidhay. Eeg, odaygii Axmed Madoobena wuu helay libtiiyo Xasan. Mar hadduu Xasan madaxweyne noqday, mar hadduu ra-iisul wasaarihina uu keensaday Axmed Madoobe mid dareerku saa uga daayo, mar hadduu janankii ciidamada booliska keensaday, ninkii Axmed Madoobe iskugu fadhido qoso saas shaalusaa u jiidaya suu sidaa oo odhanaya aniga black markaanu nin sidaa sidaasaana la leeyay, markaas ayuu leeyay wuu la helay. Laakiin ninka dirida qaniini wuxuu ahaa Deni buu noqda, yaa Deni buu noqda. Yaa waxa la balaaya baa layidhi, amba lug lahayd amba ilaay. Qofka ishalay iyo qofka lugtalay waa halis, wuu la helay. Markaa dharar weynahan ra-iisul wasaarena maaha, waar ma lagu yimi kolley naf malihidoo waa lagu arkayaa. Maanta ha shaqayso. Hadalkaygu waxaan ugu soo socdaa, maanta ha shaqayso. Xilka yaad u haysaa? Xilkan ra-iisul wasaaraa tahay. Waar waxbaynu qabsa, anaguna ku-xigeenkaanu leenahay hadaanu halkaana reerkaa magaca haybta la wadaagtaana, reerkaad haybta la wadaagta waa reerkaa halkaa maanta garaadadoodii ku yimaadeen, Garaad Jaamac iyo wafdida hogaaminaya. Waar waa ragga kuu yimi, waa raggaad xilka u haysid. Amba dhareerku ha kaa daayo, amba duuf lahowo. Maanta Xasan Dhareer Weyne waa inaad la qabataa sidii maamulka u dhisi lahaa reerkaa, waa inuu shaqeeya. Inkastood hawada hadal soo marisayoo waxii uu ku hadlayay Xasan wax la mid oonaad adiguna saa u daadinaysay oon naf lahayn, oo wixii hadalkii ile ma curinaysid hadale wuxuu kaa weynay ku hadlo, Xasan Dhareer Weyne ku hadlo, uunbaad ra-iisul wasaaraha waxaana ayna ku hadlaya. Wixii inkastood hadalkaaga hawada soo marinaysay aanu naf lahayn, oo anigu horta sideeda kama helin siduu hadlayay, maadaama maanta lagu yimi gogoshaadii la yimi, maadaama inta hore lagu baahnayna iminka lagu yimi, maadaama kii kaa weynan dhareerka daadinayay joogo, adiguna saaxiibkii dhareerka la daadinaya aad tahay, maanta waa inaad wax qabataayoo adiguna xilkaad aad reerkaad u haysid aada garata. Soomaali uma wada hayse, Daarood baad u haysaa xilka. Ra-iisul wasaaraha qeybta waxaa le Daarood, ha ku shaqaysa qaybta Daarooda. Maanta u hiili reerkiina la burburinayo. Dhiig isku yeelo, ogaadano ha noqone, dhiig isku yeelo. Maanta reerkaa yare la tirtirayo ee la laynayo, magaaladoodii la buriyey, caruurtoodii la laayay, dadkoodii aan waxba loo reebin, ee 14-ka garaad ka soo hadheen, dadkii wax garanayay waa la mariyey, intaasaa ka soo hadhay.
Waar intaas iyo maatidii aad weliba adigu meel magaaladii magaalo maaha, waa meel la dumiyee, intaad weliba u dhistid aad maatidii dib ugu soo celisid, maamulka u dhiso, la qaba maanta Xasan Dheereerweyne maanta qabo xilkaad haysid, garo oo gudo waxa wuxuu aad u qabanaysa reerka. Ilaahay baa xaggaa kaala qabanaya markaad ku soo celisid maamulkooda aad u dhistid, aa u dhistaan maamulkooda, ciidanka u dhistaa, oo waxaan dugaagee dul joogaan waxba qaadanahayn ee Muuse Cawar aa meesha ka ereysa. Ha shaqeeya ra'iisul wasaare, waxaa xilkaad haysa ha shaqeeyo, ha u shaqeeya reerkaa yare maanta bacadka daadsan ee la qaxiyey ee la dilaayey ee magaaladoodii la burburiyey, hantidoodii la qaatay, hantidoodii la boobay, dadkoodii la laayey, carruurtoodii la qaxiyey, bacadka waran. Ha shaqayso, wataa lagu yimi maanta, ha shaqayso hawshu. Waar waa dadku waa kala qabiil, maxaa dadka dhakada iska saaray? Dadka dhakada maxaa iska saaray? Xilka ra'iisul wasaaraha waxaad u tahay Daarood baa u tahay, ha shaqayso. Wataa magaalada la buriyey maanta u hiili, u hiili maanta, maalintii hiilka maanta lagaga baahan yahay oo yaani reer garaadadaa ku yimi farxada kaala soo noqdaane la qaba meyd kale hoos joogtid. Haddii kale da cunaa iskaga dubo, waxbaa shaqayn weyde oo shaqayn maysaba.
Waa raja, waa ku salaamay. Sii daa hawsha si fiican baad u waday, si fiican baad waday, sii daa, waa dhawa brother.
Soo dhow, soo dhow, soo dhow, soo dhowna.
Maxaa nimankii tagay meesha iyo Muqdisho?
Haa, ku soco.
Xaaladoodu waxaa la yidhi nimankiin iyo arrin wanaagsan kalamay soo laaban. Ninkii baa indhaha isugu qaqabtay.
Miyay soo noqdeen?
Waa iska soo noqon ilaa Britol ay soo noqonayaan rajayna markay madaxweynaha la kulmaan gelinka dambe way soo baxayaan, ma garatay?
Maanta la kulmeen malaa, maanta la kulmeen iyo
Maanta ilaa Britol way la kulmayaan, ma garatay?
war way la kulmeen be.
Ma la kulmeen ba?
Haye.
Oo soo kii hadda la sheegayo warkii ugu dambeeyay ay lahayn nimankii tigidhkooda oo go'ay oo iska soo laabanayaan.
May way la kulmeen horta dee wuxuu dee uu kula hadlay war maahayn, laakiin horta wuu la kulmay.
Dee ra'iisul wasaarihii baa waxay qoorta isaga duubay.
Haye.
Nabaddu halkaasay taalaa, nabaddu xaggee laga nabaddu bar hore bay tagtay, nabadda meeshoodii miyaan iyagu haysan?
Nabaddu ka sheeg, haye.
Marka nabaddaasi la shaqayn mayso. Meeshii kalena maanta waxaad maqlay ninkii, ma garanaysaa, Curiyo lahaa, Curi Siciid Curi, ma garanaysaa, Timacadde.
Siciid Culey?
Aa.
Ma xildhibaankii?
Xildhibaankii isagana maanta, ma garanaysaa, lahaa dalkani mintii ugu dambeysuu maryaay, haddii ay socon weydo tan way israacaysaa oo caadi baa maqaska loo dhex marinayaa. Marka arrimuhu way badan yihiin, arrimuhu way badan yihiin. Teeni kusoo noqo, teeni gudaha kusoo noqo, teeni gudaha. Markii horena maanta waxaad ka hadlaysay nimankii Arabo dee iska soo maaragtay lagu soo kala qabtay. Oo dee ma garanaysaa heegadii baa moogtay, waxbay u ruxday moogtay. Waa laba, ma garanaysaa, heegadii baa waxay leedahay waa nimankii Garxajis cod ha siinina, xisbigaa Wadani iyo waxbay ka sheekeynayaan. Haddii la hadlaba, haddii islaan yar hadashaba waa xisbigaa Wadani, haddii ma garanaysaa islaan qufacdaba waa xisbigaa Wadani. Waniyo dadkii wax ku dhacay baan garan lahay, ummaddii wax ku dhacday.
Adigu isku heshay horta, adigu isku heshay.
Waa ninkani, waa nin aad og tahay oo Garxajis ah. Ninkan waa ninkii Cidagale weeyaan la taqaanay.
Ciidagale ka tahay.
Waa ninkii, waa reer Buraale, kor uga socee, hoos looma gale. Mar haddii garxajisnimadaasa lagu jooga bahasha lagu qurxiyaa, haddii aad hoos uga sii degto waxa weeyaan anigu waxaan jecelahay bahasha in midnimada kore la xoojiyo, tan hoose waynu adkaynaynaa.
Xagga kale ka xagga kale xagga kale ka haddaba xagga dayo.
Xagga mad ka soo dhamaad caawa.
Waxaynu ka hadlaynaa maxaad, waxaynu ka hadlaynaa Harti baynu ka hadlaynaa, waxaynu ka hadlaynaa gurmadka maanta oo reerka ay u baahan yihiin iyo garaadadii tageen Soomaaliya ay tageen, madaxweynihii Xasan Dherer Weyne ay la kulmeen, wixii dhereerka daadinaya kale. Maxaad warkaad haysaa, waa noocma?
Xasan iyo Xasan dee soo kii xalay hadlay, inaad soo kii xalay Xasan hadlay oo macal ka soo wuxuu soo raaciyay xataa bal ninkaas inuu nimankan inuu dadkan ka horeeyo macal musabi adduunkan dhan waa ka horeeyana. Dadkan waa dad tegay, waa dowlad caadi la aqoonsan yahay.
Iyagoon magaaladii iyo warkooda soo gaarin buu war saxaafadda soo saaray. Markii uu yidhi, magaranaysaa, dalkan waxaan ka samaynaynaa madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, ra'iisul wasaarahan daaqadaan kala baxaynaa, nimankaa Daarood, magaranaysaa, dee meel kaloo mar dambe oo ra'iisul wasaare isaga oli doona, isaga soo doonan doona ma jiraan. Madaxweyne ku-xigeen ka amar qaata madaxweynaha ayaanu samaynaynaa, sidaa, magaranaysaa, dee dalalka caalamka ah. Kadibna wuxuu soo raaciyay warqad yaroo hoose ku lifaaqsan buu soo raaciyay war saxaafadeed ah oo ku saabsan arrinta Laascaanood. Wuxuuna yidhi dee, magaranaysaa, arrinta Laascaanood waa in labada dhinacba waa inay u diyaar garoobaan inay Jabuuti ku kulmayaan, dee magarata.
Jabuuti ha ku kulmaan buu yidhi.
Arrintaa Jabuuti anaga, magaranaysaa, isagaa, magaranaysaa, arrintaas waa arrin dheer oo ninkii laga odhan jiray Cumar Geele ayaa arrintaas soo qortay. Arrintuna waxa weeya waxay ku socotaa, waxay isugu biyo shubanaysaa aakhirka nimankan meel, magaranaysaa, garaad ka maqan aan meesha shir ka tagin.
Haye.
De waa garaad keliya, magaranaysaa, hoggaanka u ahaa, waana sheekadana waa ogaa, ula socday. Ninka Cumar Geele, magaranaysaa, wuxuu faray ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud in arrintan la iska soo gabagabeeyey. Arrintan Laascaanood way daba dheeraatay. Odayaashaas markay yimaadaan, magaranaysaa, annagaa qaabilayna, Jabuuti baa la keenayaa. Ninkan, magaranaysaa, meesha dowdarkee meesha joogaana Jabuuti buu imaanayaa. Dashaasaa, magaranaysaa, lagu leeyahay doorashadana dalkan qabo, nimanka odayaashaana waxay ogol yihiin kula xajow, ma garatay?
Haye.
Marka bal sii daa, dadku in badan bay dadku dee, magaranaysaa, warkaaga la socdeen barnaamijkii, laakiin anigu waxaan kula socday barnaamijkii markii ugu horreeyaad ku bilowday barnaamijkaas aad iyo aad ee shaqeysa.
Halkaas Halkaas waa dhammaatay oo halkaa uma baahnin, waayo qodob taagan baa laga hadlaya, qodob tegi lagama hadlo. Iska yara raacin bay ahayd oo
Madaxa warkiisa ayde, madaxa warkiisa.
Halkaas maye, halkaa war dhammaaday wey kaasi. Waxa hiilka, waxna hiil bay u baahan yihiin, waxna hiil uma baahna.
Haye.
Hadalkan iminkaan ka hadlaynay hiil uma baahna, iska falaqa unbuu ahaa, kaasina wuu dhammaaday. Hiilka waxa u baahan arrinka taagan, reerka la dul fadhiyo, la laynayo, dadkoodii la qaxiyey, magaaladoodii la burburiyey, aanay meel allaale meelay ku sugan yihiinba la garanahayn. Taa kuwaasaa hiil u baahan, kuwaasaa wanaagsan loo hadlo, kuwaasaa wacan la isberber taago, kuwaasaa laga wanaagsan laga hadlo wixii dee wax haddaad itaalka lahayn inaad u hadashaa waa muhiim. Marka halkaas waan falaqaynaynaa.
De inaad falaqaynta, Maxamedow, falaqaynta horta waa inaad la fahantaa. Laba siyaabood baan u kala qaadaynaa falaqayntaas. Waxaan u kala qaadaynaa nimankan waxay madaxa la galeen tayr wareegaya. Nimankani maalintii baashi waxay ku qurux badnayd dagaalkii koowaad maxasta markuu dhacay ay keligood ahaayeen ee hawshaa ku socotay, waxay fiicnaan lahayd keliya in hub la siiyo un iyo lacag, ma garanaysaa. Laakiin markii, ma garanaysaa, reer hebel baa yimid, reer hebel baa yimid, baashi ka dhiiqiyeen. Baashi markay ka dhiiqiyeen, niman la yidhahdo Puntland chance ka gaadhaysay oo in badan chance ka sugaysay ayaa soo gashay oo doonaysa inay madaxa isaga duubto. Sheekadina madaxa isaga duubtay. Baashiina waxay noqotay, magaranaysaa, jaantaa rogan. Marka waxay u baahan tahay inaad baashana barteed maalintii meesha ka bilaabatay dib loogu celiyo, nimankan, magaranaysaa, xiniyooda fuulaan. Haddii laakiin ay sugaan nimankan, magaranaysaa, Puntland iyo ay daaroodka arrimahan kala sugaan, xataa waxay awoodi kar lahaayeen in xataa qoladan dhexe, beesha dhexe, inay, magaranaysaa, laftigooda ay dhahaan: "War ninkan dee xabad baynu meesha kaga saarnaa, xabad ma noo qaadanaysaa?" Magaranaysaa, arrintaasna taas baa ugu dhaweyd, taasna way ka leexdeen oo hor yaaceen. Adigu sida kula tahay?
Caawanimo maad qaylaysaa, maqaad qoyin baad haysaa, caawa cunaysaa.
Ani Maxamed Oliyow leerka hawshiisa waxaan kula kor soco, dad badan baan daawanaya, wayna duubayaan, arrimuhuna way socdaan.
Caawa miyaad qaylaysaa niyo?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, inaad aad iyo aad.
Waxa waayo sababtay, waayo isma leeka dee inaad reerku waa marka la Dhulbahanta la yidhaahdo waa reer.
Sax.
In reer intii ugu horreysay weliba geesinimo Ilaahay siiyey ku darsaday oo weliba waxaynu 30-ka iyo dheeraadka dhisanay maalin keliya harka hadhacad cunay bay ahaayeen.
Sax.
Midda kale ma isleegyihiin markaad saa u hadlaysid haddaanay gurmad loo keenin oon walaaladoo dalban gurmad la iskeenin.
Ma inaad Ma inaad wallahi ma inaad
Waxaan 32-ka dhisanay iyo reer miis leekaanaya.
Wallahi Maxamed, ma inaad le waa hadda shaqa soo baxarta. Marka hore waan cashaynayaa horta. Arrintu isma leeka oo rag dad israaleeg ma laha. Cashaan cunaya wallahi, inaad weli waxaan cunayaa digirta Hawiyaan cunaya inaad caawa. Waxa weeyaan horta ragga isma leeka, reeruhuna isma leeka, laakiin inaad sheekada bahashan haddii marka dagaalku marka hore daacad buu nimanka ahaa. Run baa kuu sheegay, dagaalka markii hore daacad buu ka ahaa, international iyo, magaranaysaa, national ba waa loo diyaarsanaa, caalamkuna waa si ishu ku hayay. Laakiin aad sheekadan waxay qurantay markii ay, magaranaysaay, markii ay noqotay Jaantaa rogan, jaantaa rogan markaan kule waxa weeye macnaha markii dee jufo walba iska soo gashay iyadoo magac wadato oo sidata, waxay noqotay inay ka dhiiqeeyaan barnaamijkii iyo magaranaysaay guulihii ay doonayeen ay ku taamayeen. Marka waxay u muuqanaysaa taasi marka in xataa laftigiis bal ninkan adigu waxa ninkan magaranaysaa Muuse Biixigan meesha joogaa waxaa laga kari laayahay, war bal at least wada hadal la gal, ciidamadan dib meesha uga saar, deegaanada magaranaysa waxaad ku soo celisaa deegaankay qabsadeen magaranaysa meesha og waa gobolka Sool, kama foga meeshan kale, isu gobolka umaad weli joogtaa. Muhiimad waxa weeyaan inaad magaranaysaa nabadayn, nabadayn ma aha inaad tala Jabuuti halay geeyo. Iyaguna 99% Jabuuti ma ogola, dooni maayaanna, ma garatay?
Adu adu maxaad kula tali lahayd marka haddaan ku dhiibay imika talada, maxaad kula tali lahayd oo lagulaa ka tahay?
Awood ahaan Inaad talada waxaan kula talin lahaa, horta magaaladoodu waa haystaan, horta inay agreement ku galaan in magaaladoodaas aanay ciidan ka soo gelin, inay horta talada ku gaadhaan oo heshiis ku galaan in magaaladoodaasaan ciidan ka soo gelin, madfacna ka soo dhicin, dadkii horta lagu soo celiyo, iyaguna magaranaysaa ay samaystaan maamulkooda samaystaan, kadibna wada hadalka meesha ay ku darsanayaan iyagu ay gaadhaan. Waayo ninkan Somaliland sinaba ma ogolaanayso.
Ciidanka Gooja Cadde jooga maxaad odhan lahayd, maxaa lagu sameeya?
Ciidankan Gooja Cadde wuxuu ku bixi karaa wada hadal buu ku bixi karaa, inaad wada hadal buu ku tagay, wada hadal buu ku bixi karaa. Laakiin ciidan waan ku hor fadhiyaa oo magaranaysaa in 2000 oo tallaabo, 1000 tallaabo ku jirtaan ayaan fadhiyaa, madfaca xagga laga soo xagga la soo gaarayaa. Ciidankan aad soo ku baxay horta waa adag tahay, wada hadal baanu ku bixi karaa deganaan, deganaan hadday fiirsan adduun nin wax fahansan baa tahay. Markii ciidan la bixinayo, ciidan meel ka baxayn adeer, waxaan ku xusinayaa Maraykanku markuu ka baxay Afghanistan waxay ka codsadeen Taliban.
Maya, joog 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 baa Afghanistan na geeni. Imise meelood buu ciidan ka soo baxay oo ay deganaayeen?
Dee inaad ciidan ka soo baxa waa meelo badan bay ka soo baxeen. Waxaa ka mid ah magaranaysaa dee
Maxay ku kala duwan markaa meelaha badan ay ka soo baxeen halkan?
Waxay kala duwan yihiin, ciidan baa jooga Maraaga jooga, ciidan baa Gooja Cadda jooga, ciidamo kalena eryada kala joogaan, waa la badan yahay. Ciidankan sida lagu qaadi karaa keliya waxa weeyaan iyadoo ciidankan kale hor fadhiyaa uu magaalada meesha ka kaco uu dib u fadhiisto, kadib unbay ciidankan. Laakiin ciidan hor fadhiya taariikhda adduunka ma jirto. Markaad u fiirsato si cilmiyeysan, ma jirto laba ciidan oo hor fadhiya inuu ciidan back up sameeyo. Back up ma samayn kartid unless ciidanka ka hor fadhiya fronta jooga waa inuu laftigiisa back up sameeyaa, adiguna dib soo durtaa. Laakiin laba ciidan oo
Marka adigu waxaad leedahay wadahadal baa lagu saaraya, amba dagaal ha lagu saaro amba wadahadal ha lagu saaro, labadaa mid unbay.
May inaadan wada hadalkii iyo dagaalkii way ka gabeen. Dagaalkii waxa way gacanta ka taagteen. Dagaalkii waxay ogaadeen inaysan magaranaysaa dagaal nimanka lagu saari karin waqtiga la joogo, waayo awoodda meesha jooga.
Waayo maxay celinaya dagaal lagu saaro?
Dagaal waxa lagu saari karin adeer waxa weeyaan isma leeka inaad ragga meesha jooga, awoodda meesha joogta iyo awoodda kale dhinac kala joogtaa. Waxaa isku leeka baan kuu sheegayaa inaadeer meeshan saanada uu ninkan meesha keenay iyo hubkuu meesha keenay, inaadeer waa hub aan la qaadi karin.
Mm.
Waa hubkii magaalooyinka waaweyn yaalay, waa hubkii Burcyo Berbere Hargeysa yaalay, waa hub lasoo
Waa nooc marka hubka, waa nooc marka.
Inaadeer waa hubkii waaweynaa weeye, waa da sodomadii, waa kaalayaashii, waa baybayaashii, waa inaadeer miyaad waalan tahay? Meesha waxa weeyaan waa hubkii magaranaysaa inuu gacanta ku hayno oo dhan weeyaan. Marka waxaa loo baahan yahay in hubkaa meeshooda lagu celiyo, ciidankana dib loo qaado, wada hadalna magaranaysaa ay ku baxaan. Laakiin uma malaynayo, anigu run maanta kuu sheegaya Maxamed, run baan ku caawana iga qor nin xaji
Markaa faan baynu ka sheeg miyaan faannaa markaas waxaan nahaa ciidan baa hubbaa halkan yaalla, hubbaa aasan bay waxaas ka sheekeynaa.
Dee maya, way ogyihiin iyagu, maxaba ma asale, way ogyihiin ba iyagaa jooga.
Waxaan jirin ka sheekeynaa.
Dee maya, iyaga og inaadeer way ogyihiin oo dadkan way wada joogaan, dad wada jooga wey. Inagu TikTok baynu joognaa, dadkan way wada joogaan, wayna ogyihiin meesha in Cabaajo jooga, guutadii toddobaad baa joogto, Dhulbahanto kaliya ah, way wada joogaan, way ogyihiin. Marka waxaa loo baahan yahay wada hadalka ay ku baxaya waxa weeyaan horta kow marka koowaad waa in Somaliland horta marka hore intan dhexe si lasugu hayo, intii kale si lasugu hayo, horta nimankan wada hadal la galaa. Aniga talada yani aniga aragtidan qaba weeyaan.
Ma ma wanaagsana anigu talada inaad aragta adigu taladii waa tidhi, anigu talada
Haye, adigu bal sii daa.
waxaan leenahay reerku siday ay waxooda u hagaajistaan, ciidanku magaaladooda u dhistaan, maatidooda u soo ceshadaan, waa in laga saaraa marya aloolkan meesha ku jira ee degan marya ciidanka yar marya aloolka ee godka ku jira ee bahalaha, waa in laga saaraa meesha, waa in la geeyaa nin walba reerkooda waa inuu qabtaa. Wuxuu ciidan maaha, ciidan markuu ahaa waxa weeye markii la wada lahaa bay ahayd, maadaama iminka halkaa wuu ay soo gaadhay ciidan, wax ciidan la yidhaa maaha. Waar meen isku xuuqina? Ma been baan isku xuuqina? Waar nin walba reerkiinii qabo, ciidan ma tiidin, waxa dad aad ciidanka u tii waa dadkaa laysaan.
De haye Maxamedow, yani horta aan kuu sheegin adeer, horta inagu aragtida aynu qabno iyo aragtida ay realitygu tahay waa gooni. Nin walba horta fikirkiisa waa lagu tixgelinaya, kaaga waa tixgelinaya, kayga waa tixgelinaya, dadku waa hadli karaan. Laakiin adeer aragtida aad leedahay ciidanku dee inaad ciidanka aniga ka tirsan, anaa ciidamadeeda ku jiraan, Ciidan ugu beela ku jira oo ciidan dee ciidanka qaranka Somaliland bay ka mid yihiin, laakiin aragtida aynu qabnay sida lagu maamulo baa khaldan.
Ciidanka xaguu jooga ciidanka?
Horta inaan isla fahanno weeyaan.
Iyo shaqeeyaan marka.
Somaliland ma aaminsan tahay, Maxamedow?
Yaa.
Somaliland waxa jira inay jirto ma aaminsan tahay?
Somaliland Muuse hogaaminay ma aaminsana maya.
Dee maya, Muuse naga daa, Muuse waa Muuse naga daa. Inaga Somaliland caadi yahay. Somaliland ma jirtaa mise ma jirto?
Somaliland waxaan aaminsanaya anigu, Somalilantan aaminsanaya waxa weeyaan inaad arag. Somalilantan aaminsanaya waxa weeye tuu Dhulbahanta ka mid yahay, ee Warsangeli ka mid yahay, ee Ciise ka mid yahay,
Waa sax. Waa sax. Waa sax.
dhammaantood Somalilanta doonina wataase. Haddaanay intaa midna ahayn, dee Somalilanta dhisan ma Habar Jeclaya waxay isku dowladeynaya Habar Awal iyo garxajis isku dowladeyn, iyaga isku dowladeyn.
May exactly. Okay, fiir, waxaad marka ii sheegtay yani systemka iyo sida wax u wadaan. Okay, good. Laakiin innaga marka aynu Garxajisnahay, dalkan tala aynu ka rabnaa, dalkan waxaynu ka rabnaa kursi, dalkan waxaynu ka rabnaa nidaam. Kursigaa ay korayaan reerkani waxaad leedahay ma qabanayaan.
Annagu boroseska waxa weeyaan, anagu waxaan doonaynaa inaan reerkaa yare halkaa la dul fadhiyo, bahaluhu dul fadhiya, in laga dul qaadaan doonaynaa, taasaanu doonaynaa. Waa inay helaan siday dadkooda ugu dadkii magaalada laga qaxiyo soo noqdaan, siday dadkii ciidankan isdul fadhiya ee culayskaa ee loo keenay waxaanuu shaanay waxaanuu wado loo keenay gurmadka culayska reerka saaran, labada dhinacba ka saaran, marna halganka ku jira, marna ciidan yaroo bahalaa la dul dhigtay, wax yaroo bahalaaba la dul dhigtay. Dowlad Soomaaliyeed u soo gurmanaysana ma laha. Waa waxaa Ismaaciil wada haysto, waa waxaa Ismaaciil wada shaqaynaya, waa waxaa telefoonka Ismaaciil ugu wada jiro. Wax maaha madaxweyne maaha, wax ciidana maaha, kana Ismaaciil bay wada shaqaynayaan. Hableysa siiyon golaa la iskugu keenay, waar weyn isku darsanebeedoo forsaambala Ismaaciil baa soo dhisay si dadka loo tuso. Waan ku siiyey, waay sii abtigeedoo jooga, adeerkeedoo jooga, waxaana looga sheekeynayay wax jiraba ma ahayn. Inan bala isma siinay, wax inan laysi siinaya maahayn, waxa Soomaaliya baa la isku celinay. Marka laga fili maayo, maadaama Ismaaciil labadaba adeer u yahay, Faysal uu Muusena adeer u yahay, uu seedigii yahay, kana awayaantii dhaweyto, waxaana Ismaaciil baa wadale. Malayn maayo inay guul kala imanayaan Garaad Ismaaciil, Garaad Jaamac, inuu guul iyo Dhulbahanta in iyagoo u mahadnaqaya kaga imanayaan malayn maayo. Inkastuu joogo kii lugta la'aa ee jinkaa kaa haddaan Ilaahay u sakrin, kaasuu maqlaa gebigaba, kaasuu maqlaa bahalkii Xasan Dhareerweyne. Axmed Madow buu maqlaaba, Axmed Madow baa iskale. Xasan Dhareerweyne, Axmed Madow baa iskale. Horta Axmed Madowna waa jooga, ra-iisul wasaare dhareerka weynaana waa jooga. Intaabana waxaa dib intaasi garan weydo waajibaadkii ka saaraa reerka hadday garan waayaan, ehelka halkaa lagu laynayo ehelkooda hadday garan waayaan waajibkii ka saaraa, hadday garan waayaan waxay u qaban lahaayeen, hadday garan waayaan waxay kala gudboon, haddii intaa midna garan waayaan, Ilaahay baa joogo, Ilaahay baa huilinayo. Iyagoo 15 hartibo u iman ayay dabada kaga dhacay wixii 30-ka sano aynu korinayn iyo 32-ka sano. Marka 14-kiina eriyan jiray ayuunbaa ina eriyanaya, godkana inoogu imanaya. Cabdimadow baa godka inoogu imanaya. Haddaad kala bixi weyno inta noole halkaa ku jirta, haddii laga soo saari waayo, Axmed Madoobe, Cabdimadoobe baa inoogu imanaya, bartaa inagu jaraya. Waxaan leenahay godka ugu soo gal, ugu gala godka, ku guba haragooda meesha. Hadduu Garxajis ku jiro waa calooshu shaqaysta, hadduu nin Garxajis ku jiro, sababtoo ah fikradda reerkayaga iyo odayaasheeda, madax dhaqameedkayaga dhammaantayo ma qabno in reerkaa Dhulbaanta la laayo, ma qabno. Markaa dowlad Soomaaliyeed haddii u hiilin weydo, Ilaahay baa u hiilinaya. Marka Xasan hadduu waajibkiisa garan waayo madaxweyne, mar hadduu Ismaaciil oo waddan kala haysta ka amar qaato, mar hadduu wixiiba Hawiye Hawiye ka dhigtay, Iyo caadifadiis iyo caadifadii yaree TikToka taalle ee Daahir Cali la wareegaalsan jira ku shaqaynayo. Madaxweyne maaha, madaxweyne Soomaaliyeed maaha, madaxweyne maaha, madaxweyne ma noqonayo. Soomaalina daawiyaa madaxweynaha u ahaado. Reer la laynaya markuu iman waayo yuu wuxuu qabanaya? Lacag kama doonayaan, adduun kama doonayaan. Waxay leeyihin waajibkaanu kugu lahayn xaquuqdiisii gudoon bay leeyihin, intaas bay leeyihin. Sababtoo adaa madaxweynaan ahay yidhi Ismaaciil, isagaa daafka keenoo yidhi madaxweyne Soomaaliyeed baan ahay, soo ma odhan? Xaquuqdaan kugu lahayn baanu kaa doonaa bay dee leeyihin. Xaqna wuu leeyihin. Ee iska hortaagaya in la badbaadiyaabay xaq u leeyihin, inay ciidan la geeyaabay xaq u leeyihin, inay noloshooda la damaanad qaaday xaq u leeyihin Dhulbahanta. Sababtoo cadow baa ku ururaya meesha maryaaloola yee loo urursado. Iyo waxaan ciidan hayn oo ka haystaana waa saqajaan tuuga weeye, wax dhintay wee jiriya. Madaxweyne maaha waxaan dee midhaantiisa eega. Muuse waa oday yar xayraana un wey, saqajaana wey. Madaxweyne maaha, waa saqajaan gaajo riyanaysa wey. Annagaale waa gaajo, waa gaajo ya. Annagana meesha annaga dabadeeda tusayne 9-kii bilooda komishinka la gaadho. Dhammaan Garxajisna waxaan le nacala abiinku yaala kaadhka qaata, qaata. Waxaan horta kaadhka la leeyahay qaata, waa farale horta faralka inaga rid kaas. Horta kaadhka intaa qaadataan dhammaantiin Garxajis waxaan leenahay waar horta kaadhka qaata. Kaadhka markaa qaadataan, ninkii kaadh haystaaba xitaa haddaa iibisaan waa codayseen. Doorashaba haddii la qabto oo kaadhba xitaa ay idinka lumo, idinku waa codayseen. Sababtaa kaadhka baa qaadatay, saasaa ku codayseen, saasay ku codayseen. Laakiin horta kaadhka ha la qaato. Markuu kaa lumo guriga adoo hurda waad codaysa, codkuna waa kow leen ya. Laakiin kaadhka qaata dhammaantiin. Intays diiwaangelisa waxaan leenahay waar kaadhka qaata, kayuuga yaan laydinka xidhin. Ninka meel waliba koox koox urursan kaalayo. Haddaa ka dareentaan wax jirdiidaya, wax cidhiidhaya, iyadoo kayuuga laydinku cidhiidhaya iyo iyadoo laydin yaraynayo inaydaan hore u wada gelin, waayo waxyaaba badan baa la samaynaya. Waa inaad goobta xidhaan weeyaan. Markaa aad waxba qaadataan, boobtaan, baalaaba qaadataan weeyaan. Sababtaa dee hadhowna waa codaysa. Markaa kaadhka waa inaad qaadataan, waa inaad kaadhka inoo qaadataan. Sababtoo ah kii saddex helaya, kii saddex codeeyey qaatayooba kaadhka horta qaata. Dabeete kaadhka markaa qaadataan ee magaciina halkaa laga soxo. Haddaa xitaa marka doorasho haddii la qabto haddaad seexataan waa codaysan adeer, codkiina waa tirsan, waa la tirinaya adeer. Waan leenahay codka, waan leenahay. Doorashadu Muuse qabto, hadduu doorasho qabto, doorasho madaxweyne hadday waddanka ka dhacdo, haddii uu xitaa yidhaahdo Muusa soo baxay, haddii la yidhaahdo halkii lala tegi lahaa baa la diidayay adeer. Afka lagu odhay Muusa mar dambe soo noqday oo idinka haddana mar labaad dhacay, xagee ku qor, xagee lagu qoraya, halkee lagu qoraya adeer, xagee lagu qoraya? Meesha lagu qorayo ayaynu baadidoon tegayna. Taas waa dhimashadii meeshan aasaasiinay, intaasoo dhan soo kakabaynay. Uu Muuse ka dhargay, Muusuunbaa ka dhargay iyo afartu wato. Afartu wataana ma wada cunaana, waxa weeyaan nin keliya weeye, waa nin keliya uun. Ninka Muuse la ladnaaday la cuna wax waa nin keliya uun. Waa ninkaana isku ruux keliya ku jirta, laakiin jira sida kale waa kala socdaano, waa kala qaybsan yihiin, laakiin isku ruux baa ku jirta, hal ruux baa ku wada jirta oo ka dhacaysa. Soo dhawownaa, soo dhawow, waa ku soo dhaweynaya.
Marka waxaan leenahay, waar xaquuqdii Xasan Sheekhow, xaquuqdii reerkaasi kugu lahaa waa inaad gudataa. Ra'iisul wasaarow, cid kale ra'iisul wasaarow ma tiid.